Waxaa dhacday in reerkaasi uu la kulmay maaragtay takoor, iskugu tag, wixii uu haysta in laga qaado, in dee dhowr jeer baan ku celinay, macna ma sheegaysa in loo heshiiyo. Jabuuti janna way nagu filan tahay. Aabba Xasan Guuleed baa jannada na geynaya, Aabba Ismaaciil baa jannada na geynaya. In hawsha lagu mashquulay oo maaragtay xaggii waddanka laga dhisi lahaa ee waxaa la sheegaya amba dhaliisha la sheegaya wax laga qaban lahaa, in miisaankii dhinaca loo rogay. Waxaan de ka yaabannahay, waxbaba ma ahaba dee qofku mucaaradna waa uu noqdaa, mucaaradna waa lagu noqdaa. Alla ilaa Aadan Rooble, ninka aan labaadan sheegay waxa weeye Aadan Rooble buu ahaayo, inkastayna tolkii ay la socon aynan la dareemayn, ninkaasina nin aragtila buu ahaa. Hadalladiisu ay halkaa yaaliin, ay cad yihiin, inta jeer uu maaragtay hadlay, isbedelkiisu siduu u ahaa, wakhtiga uu waxsaluugay, intii yare uu joogay wuxuu dalka u qabtay. Ninkaasuu ahaayo beesha Yunis Muuse matalay. Reerkan isagu belasheegiina dee waa la garanayaa, reerka Hollo la dhaha buu ahaa. Waxaan ka yaabanahay waxa weeye, annagoo 58-kii ilaa iminka dhaliishii ku jirno oon welina madaxna meel ka noqon. Madaxu waxa weeyaan qofku marka uu go'aanada ugu dambeeyo ee ugu sarreeya waddanka uu maaragtay wax kaga bedeli karo markuu qabto. Wasiir maaha iyo agaasime iyo waxaas iyo komisaariya maaha. Waad og tihiinoo afarta gobol ee waddanka ama labada gobol ee waddanka iyo caasimadaba waxaan garanaynaa iyadoo uu reerkaasi madax ka yahay. Hadda balaayadana isagaa sheegay, isagoo dadka ka wasiira badan baan garanaynaa. Hadda balaayadana uu sheegi jiray, isagoo dadka ka dibiteeye badan oo ka daregteera badan ayaan garanaynaa. Waa reerka Holla la dhaha waxaan sheegay. Hadda qofka balaayada sheegayna isagoo ahaa. Waxaan ka yaabanahay maanta waxa weeye, annakoo lahayn meel aad dadkii bislayseen oy wax fahmeen ayaad soo gaadheen, annakoo lahayn oo hawshii keligiinuuni haysatay, aragtidii keligiini haysatay, waxbaan nigala qabanoo Jabuuti jarkan ay ka dhacday waana nigala soo saari. Intayna ka dhicin baan ka hadlayn, intayna ka dhicin inuu dibloomku baabi'i doono, maxaa la dhahaa, jaamacadda Faransiiska ku xidhan ee waxbarashada educationka maaragtay internationalka uu hawada ka bixi doono, ay noqon doonto national, in mishaarooyinku ay maaragtay ay ka bixi doonaan hawada oo intaasoo bilood la waayi doono. Marka wixii dee iyadoo la wada arkay oo annagana dhibaatooyin gaari naga soo gaadheen, hadda waa gaar wixii annagu markaan lahayn jabhad uma bixin oo qori ma qaadan, laakiin waxaan ka hadlaynay lexjeclo, waxaan ka hadlaynay afka, waxaan ka hadlaynay xisbiyo in la furo. Xisbiyadii waa la furay, waa lagu guulaystayba, waa la dhegaystay. Xisbiyadii waa la boobay, kama caajisin. Intaasoo xisbi baana naga dhacay oo emirdeeda, xisbiga emirdeeda intaasoo jeer ayaa la dhacay oo awood loo sheegtay oo magacii laga bedelay oo maaragtay waa la garanayaa magac dad kale magacdoodii la siiyey iyo resibisoogogii. Waxa weeyaan waan tukubayna una hawsha waan wadnay. Kolley Ciisuhuna dee ma wada faraxsanayn, laakiin inta ugu badan ama maskax ama madaxooga, madaxdoodu ama dadka maamulaya ama reeruhu, kolka reerreer loo kala saaro, waxay ku heshiiyeen in reerkani uu yahay reer layska qabto oo laga hortago, waddankuna uu meel fiican ku socdo, xorriyad iyo horumarna aan gaadhnay. Waxaan sidaa u leeyahay, ilaa dumarkii iyo ubadkiibaa hadalkii laga dhaadhiciyey, waanigayna lahaynoo waxa dhacday Jabuuti janna way nagu filan tahay, reerkaanu naga ilaalsha, wixii isku wada fariimaynaya waa nagii maqalay een nii sheegay. Iyadoon halkaas soo marnay iyo waxaasoo rafa soo marnay oo waxaasoo dhiba soo marnay oo intaasoo nin nagaga dhimatay oo intaasoo mucaaradad iyo intaasoo dhibina soo gaadhay, oon lahayn tolkiin maanta ayuu wax nila fahmay Tolkiin maantuu baraarugay, tolkiin maantuu arkayaa dhibaatada iyo waddankii iyo waxaad ka hadlayseen iyo xaggay wax u socdeen. Unbaad aragnay dad annakii una haystaba sidii unoo haysta, mucaaradadii baana nagu haystaayoo sideebaad mucaarad u noqoteen baa laleeyahay. Waddankii wixii aan ka hadlaynay iyo wixii aan sheegnay, dee sideebaad mucaarad u noqoteentiyo dee kuraasidana naga qaado oo la xidhxidho dadka oo awooddana naga raafo oo naga maaragtay maroorsado oo arrimahaas waan ku talagalnay, waana wax jiray. Nasiib darraduse waxa weeye, sideebaad xisbi mucaarada madax ugu noqotaa haddii lagu yidhaa ka waran? War dee waaba maxaan ku idhaayay, waxa aan wax ku bedeli karo, waxa aan horumar ku samayn karno, waxa aan ku gaari karno maaragtay hadafkeenna iyo horumarkeenna waxa weeyaan reerihii dhibaatada qayb ka ahaa een hadlayn, een waar soo baxo hadla, een war cad maxaan ku idhaayay aan inoo qalmin oo xitaa waxaana na siiyey isku hayb baa tihiin layidhi, si malaa dee ma garanayna dad ma garanayna malaa hooyo dadka laba hooyaa kala dhashay Ciisehe. Ciisaha waxaan moodayna inay hooyo midi dhashay, afarta odaya Ciise ama lixda odaya Ciise ma aqaana imse hooyaa kala dhashay. Marka waxaan moodaynay dadaad isku cad baa tihiin layidhi oonu lahayn war waxaan nooma qalmo, war waxaan nooma qalmada aan ku hayn, ayaa imika uun indhihii iyaguna kala qaado, waagu u beriyo wixii taasuusna aan sheegaynay iska ilowsan. Waxaan arkayay reerka, reeraha way badan yihiin, reerahaasi waa reero badan. Waxa weeyaan kuwa aan isku haybtan nahay ee cadka hanfartaana na siiyey iyayba ka mid yihiin, yaaba ka mid ah. Waxaa ka mid ah waa walaaldoonka, horoonaha, wardiiqa, urweynuhuna uu ku jiraayo. Urweynuhu dee isku cad maahayn, dee waxaan cadkan xaaraanta la qaybshay waxaa la yidhi iyaku waxaad ceelka weyn inigu ku soo aroora la yidhi oo ceeleeyay raaceen isku wada gee. Wixii sidaa aan ugu daalay ee haddana Ilaahay keenay wixii aan ka hadlaynay inuu Ilaahay ummaddii cashar uga dhigo ay wada arkaan oo iska daa wax kale ee reerkii meesha hayay ee talada hayay ee mamaasan ee weliba ceeleeyo weliba mamaasan ah ay maanta cabaadayaan inayna gacmahooga waxba ku jirin oy afka furteen oo dhulkee. Waxaan arkay ninka Xasan Amare oo yidhi, war bal dadkan aad Ciisow ku waalateen buu yidhi, eed ka hadlaysiin eed wax moodaysiin, waar dhulkii ay ka yimaadeen ayaanan ceel biyele lahayn, war dhulkay ka yimaadeen baan malcaadad lahayn, war dhulkii ay ka yimaadeen baan iskuul laga dhisi buuro geed hoostii wax lagu bartaa. War qofkaad kabe ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa buuri, kolla u difaaca kolla runtuu sheegaayo ma aqaana de wuxuu leeyahay dhulkoogii dhulkiinni hadhasaan buu leeyahay. Waa Xasan Amare shaydaan. Waxa weeye ragga sidaas ee meelihii ay ka yimaadeen, degmooyinkii ay ka deganaayeen dhulka Ciisaha soo cidleeyey ee la qaatay ee furuma nagu furay ee dhulkii ay iyagu Ciise u joogeene Ciise lahaayee lan Ciise lahaayee lagala wareegay ee Jabuutina sidaa dadkii ugu galay ee Jabuutina ku baabi'iyey, ku u dhow, ku ceeleeya la'a, ku korre oo kale oo ku soo xigo, ku waqroona, ku ay isku hayb yihiin, ku ay isku xulafo ahaayeen, kuwii ay xulafada ka dhigteen ay maaragtay ay wixii oo dhan dadkii intay baabi'iyeen. Waar waxaan kari laanahay waa raggii sidaa wax u galay yaan weli dagaalkiisii ku jirnaa. Aan xoreyna dalka, aan u gurmana dalka, aan ka soo qabana jarka dalka, aan waxaan saxno. Marka qofku uu helo shuruuco wax lagu bedeli karo, shuruuco wax lagu maxaan ku dhahay ansixin karo, ayaa qofka la yidhaahaa maaragtay hadda waa kana hawshii aan gallo. Laakiin qof jabhada oo maxaan ku idhaaye 80 sano 50 sano ka badan jabhad ku jiro oo maaragtay sidaa loo caydhsanayo oo la iskugu tegey unbuu halkani loola soo fadhiisanayaa hadal oo la leeyahay xisbigan ma furlabaan maanta wax ma waa la iska oohinayaa. War waxaa la yidhi war waana nagu foolanayaa, war waana nagu foolanayaaye, war tolkayow inaad nala aragteen dhibaatada, inaad nala aragteen wixii aan sheegaynay.
Wixaan saadaalinaynay xagguu dalku u socdo, inay cidba gacantiisa wax ku jirin, in afarta qof ee xukuumadda iyo afarta jufada la ah, oo dee jufaduna waa inta jifada, jufadiiyo jifada unay meesha wax ku hayaan, inaynan cid kali waxba ku hayn meesha, inuu dalku dadku wala dulman yahay, inuu dalku baaba'san yahay, inuu dalku gurmad u baahan yahay. Waa raggan gurmadkii kala dhantaalaya ee gurmadkii iyo iskuduubnidii iyo Ciisihii maanta kolkuu sidaa u wada xanuustay inuu dalkan u gurmado rabay, raggan kala dhantaalay iyay qandaraaska ka qaateen. Waa arrinta aan ka yaabana. Waxaan arkay nin walaalkay oo Siciid ahoo gacalaho nahay oo halkaas shakhsiyaddiisu waa qof walaalkay ah oo nin adeerkay oo Ciise ahoo hoolla ah oo hawlaqaada ah. Ma caayayo, ma aflagadaynayo, xorna uu yahay inuu hadlo, laakiin waxa uu ku hadlayo dee waxaan u malaynayaa inuu xalay shalay buu live soo galay, haddana xalay buu ku soo laamay. Wuxuu saa daraad bay ahayd, wuxuu ugu soo laamay falcelin badan oo aad u tiro badan oo uu ka jiibsan kari waayey baa ku soo noqotay. Waa kii xalay soo galay haddana amba saa ah ee hadlayay. Marka waxa weeye, Siciidow, waxaan u malaynayaa inaad qandaraas aanad xisaabtiisii si fiican u samayn aad soo qaadatay. Waxaad naga lahay daraad waxaan ka mid ahay xisbiga Model, Model taageera, cid kala ma taageersanaano, laakiin Model baan taageersanahay, Model taageera. Ninkii Cabdiraxmaan Barkhadgood oo Model ah ayaad lahayd sideed ugu biirtay, aad halkaa u tagtay? Cabdiraxmaan Barkhad wuxuu ahaa Model. Waxaad tidhi culummada iyo waxaan taageersanahay, anuu imirde ma aqaanaa tidhi, cid kale ma garanayo, laakiin anu culummada iyo Model baan taageersanahay. Baraha bulshadaad ka tidhi erigaas. Waxaad haddana leedahay Barkhad Good baad haysataa, ninkii Barkhad Good iyaad haysataa. Waxaan u malaynayaa dadku markaad anigana ra'yigaygaan kugu darsadee in ay jihadu kaa yar wareertay ood ku dhex wareertay. Baraha bulshada waa layskaga dhex wareeraayo. Qofku marka uu mucaaradad iyo cay iyo la kulmo, maaragtay, meel walba in laga qof aan u adkaysan karin oo resistance lahayn baa jiro oo dee maaragtay dee caymado oo iska waasho oo wuxuu doono ku hadloo qasto. Inaad qasanaysi oo qasasho kaa tahay iyo in qandaraas aanad xisaabtiisa garanayn ama aanad xisaabin soo qaadatoo tidhi dadkan yare meelahan ka qaylqayliya mucaaradka anigaa ugu buufaar weyn oo anaa soo xidhaya ilbaabka inaad tidhi ayaa lagu kala garanay. War maanta waxaan isku haysanay mucaarad dhexdiisa uu isku haysta anigu ma garanay. Maanta dalku inuu dhibaataysan yahay, dadka la xaqiray, si khaldan wax loo sooray. Mamaasankii baa kuu sheegayaan ku idhi, mamaasankii yaa kuu sheegay? Xasan Amaroor dhegeyso. Wuxuu yidhi degmooyinka ay ka yimaadeen ragga galoommada iyo Ciise aad moodaysiin dad waxay nii qabanaya ee meesha taagtaagan buu yidhi. Ninkaad kebe ka talanaysa kebihiisaa leegaa dhulkii ay ka yimaadeen. Waxaan ku idhi iskuul maluu yidhi, dhakhtar male buu yidhi, maxaan ku dhahay, ceella male, waddana male, waana lala wareega, lagamana codeeyo, waa la xidhay gebigoogiba, waa lala wareegay. Marka dadka noocaasa in dalkoogiina wax u tarayn, Ciise wax u tarayn, dhulkoogii iyo deegaankoogii wax u tarayn, war dadkaan ka qabanna haddaan leenahay oo dadkuna maanta ay arrintii wada fahmeen. Walaalow, waxaanay kaa qaylisiinayo Walaaldoon waa reer boqora, waa reerkii Cali Gelegeeye ka dhashay, waa seeftii Ciisaha, waa ninka Ciise lagaga cabsoodo, waa xeerkii Ciisaha. Waxa weeye Jenaraal Cali Maydal Wacays baa ka dhashay, waxaa ka dhashay Maxamed Cali Saaxiro oo la garanayo intaasoo sannadood, Allah raxamo, erbibeeda ku solinayay. Waxa ka dhashay Coronel Cute ama Jenaraal Cuta ka dhashay. Waxa weeye waa dad taariikh lahaa, waa dad dhaqan leh, waa dad maaragtay waxay haystaanna dee ku qanacsanaa oo oonan weli xisbi mucaaradahoo walaaldoona. Qofku wuxuu haystaa hadduu ku qanacsanayn xisbi buu samaystay oo uu ka gilgishaayo. Aadan Rooble waa kaa samaystay, Muuse Axmed uu samaystay, Muumin Bahdoon uu samaystay, Gobayo uu samaystay, Maxamed Jaamac Ceelaaba uu samaystay, Canfartu waa ta iskeed u samaysatay. Maxaan ku idhaayay, xisbi walaaldoon ah oo mucaarad ah lama hayo. Golaha sarena waad ku jirtiina, jufada iyo la yidhaaho iyo jiiftada labadaba ka mid baa tihiin oo guriga madaxtooyada waad joogtiin oo mooye malaa sawirkiisa aanad arkin. Walaaldoonku way joogaan hadda, waa guriga madaxtooyada ugu sarreeya way joogaan.
Marka inadeerow Siciidow, niyow waxbaa kaa khaldan aysi sax. Waxa kaa khaldan anigu waxba kuma soo qorayo, halkanaa cod ku soo dhigayaa. Nin waxaad ahaanaysay xaqudurir u eg. Goorta aad beec noqotay lagu iibsaday iyo cidda ku iibsatay ma garanayno. Waxaan maanta mucaarad aan u kala jejebiyey anigu may taallo. Haddii mucaarad uu wax qaban waayona, dee waxa weyn kuwa meesha haya ha taallo, ha hayaan, waa wax iska macquula. Ama mucaaradka inaad taageertid ama inaad maxaafidka taageertina, dee xaquuq baad u leedahay. Laakiin labadiiba midna ma ihi haddaad leedahay, dee waxa weeye waa shaqo kale. Waxaasi waa shaqo kale. Warniyow dadka ha wareerin, Ciisahana ha wareerin. Ciise maantuu wax fahmay, telefoonnuu wada qaatay, warka uu hayaa, wax kastood ku hadashid meel kastoo uu jooga ayuu warka hayaa. War Ciise niic ma dhegaysto. Ciise han gurmano, ii gurmo, iga dhow, ii dhiib, ii dheh, intaasuu ayuu yaqaanaa. Wayna ku jirtaa xeerka Ciisaha. Marka intaas waxaanan ahaynoo haddaad dee ku hadashid oo niic ah, anigu ma garanayo, anigu ma garanayo. Ama ciddii nigu tiriyey eed maaragtay eed la bahabaxayseen ku biira oo ku soo laama, ama cidda talada haysa ee jufada ee meesha joogta ee buufaarka leh ee awoodda leh ku biira. Xorriyad baad haysatiin. Laakiin niicdan iyo caydan iyo xisbiyo dadkan aad fuqooqan iyo cunfigan iyo cansuriyaddan kaasoo gurmayso iska daa. Anu intaasaan kugu darayaa. Waxaan maalmahanba aan hoga tusaalaynayn, waar way foolanaysaa, halkay ku dhali, halkay ku dhali ay ugacda dhigan baan lahayn. Ugacdaada meel amni ah jaxaas afka ha uga gelin. Ugacdaada meel ammaan ah, gorgorku iyo shimbirtu waxay ugacdeeda god bay u qotaan, waad ogta. God waxay u dhistaan, guri ayay u dhistaan. Guri haddaad garanaysiin aanan cajiiba, waad aragteen oo dugsoon oo meesha uu ku yaallo iyo meesha uu ka lusho iyo halka ay saaraan. Dee libaaxa iyo shabeelka iyo harimacadka iyo waxyaabaha maamacada ku socda ee geedaha fuula unbaa ka cuno, iyo gorgorka iyo waxaa kale qambaarka iyo. Laakiin meesha ay dhigaan waa meel ay maaragtay ku aamineen oo aad arkaysa halkay dhigeen. Marka ugacdaada jaxaas afka ha uga gelin. Haddaad Mamaasan u shaqaynaysidood walaaldoon aad Mamaasan maanta ugu ololoynaysa inuu maaragtay wax u qabto, Xasan Amaraa kuu sheegoo ku yidhi waar halkay ka yimaadeen ba waxba u qaban waaye. Halkii ay ka yimaadeen ayay waxba ma kuwaaba adi wax kuu qabanay? Wasiirka lagu sii muxuu kuu qoray? Annagu wasiiraan leenna waxa ma qoraan, mana haysanno. Qof shaqa ma geeyaan oo Alla og, mana haysanno qof shaqa ma geey. Ninkaa ina Dawaalo oo dee muxuu shirkadii iska leeyahay, shirkado iyo ganacsi iyo waxbuu iska leeyahay isagu, shirkado jarnaaterada iyo mashiinada iyo mooteerada iibiyo, ganacsi iyo iska yar leeyahay. Dee ninkaa ganacsiga iskale hadduuna jeebkiisa dadka wax ka siin amba maaragtay una shirkadihiisa iyo wasaaradda uu maamulo, dee ee ballaadhan, wasaarad ballaadhan buu maamulaaye, unan meel wax geynin dee dhallinyarta. Annagu qof wax qoro, Muumin baa joogo, waxba ma qoro. Waxa jooga kani kale Axmed Rooblaa joogo, wax alla wuxuu qoro ma jiro. Sage-femmekiina waxa qaatay jiib kilin baa wada qaatay. Waxa weeyaan dokteer haddii la qorayo iyo dee waxaan haddii la qorayana waa wax dibloom ku yimaado oo maaragtay wax dee qabiil lagu qoro maaha. Waar dadka waxa gadeeqda cadaalad baan ku leeyahay Siciidow, cadaaladda hanu raadinno. Cadaaladdaas siday ku imanaysana dadkii cadaalad darrada sameeyey ee xukuumaddaa joogo ha laga bedelo. Laakiin nin xukuumaddii ololoonayaad u eg tahay, waarniyow ugacdaada u tasho. Reerka Walaaldoonna anigu uma rajaynaya inay noqdaan dad ay laga xakumo Facebooka, dad dhaqan iyo iidheh iyo iga dhow iyo ii dhiib intaba Ciise la garab joogo oo lagu tashado oo la tirsado ilaa Cali kala geeyay ahaayeen. Dad maaragtay niclayaalah oo baahan ma aha. Warniyo waanu intaasaan ku odhanayaa. Aad baan nii salaamayaa tolkay Ciise, waan salaamayaa dhammaantiin. Raggaa talada noo hayay hadday fiican yihiin oy waddankii meel fiican iyo horumar gaadhsiiyeenna, inoo haya oo ha naga sii daynina. Wixii fiican waa la haystaa. Hadday raggaasi ku fashilmeen hawshiina, war dadku waa kaa wada cabaadaya, kalbaqalbaqaatamee dalka ha la dhise eh, war dadka meesha ka qaada. Anu Ciisoo dhan baan la hadlayaa. Anu intaasaa inii sheegayaa. Orow socda, noolaada.
Maantaanaad ugu indha badan tihiin, maantaad ugu fiican tihiin. Meeshaan doonaynay annagu Alla Ilaahay baraarujin iyo wacyigelin inuu tolkay kaca, uu baraarugu, uu wax fahmo, uu la jaanqaado oo sirta iyo khiyaanada iyo dibindaabyada ka baxaan rabnay. Arrimihiina maanta ayay annaga noo fiicayn oo alxamdulilah maantaan roonna. Wixii dhibaato dhacay iyo wixii na soo gaadhay hana soo gaadhaan, laakiin maanta waxaan ku urqabowsanaynaa inuu Ciise meel kastuu joogo uu soo jeedo, uu wixiisa ku doodayo, uu abaabulkiisa wato, uu danihiisa qabsanayo. Dee maalin midana maaragtay Roomna maalin mida laguma dhisin. Marka anu intaasaan odhanayaa, hore u socda, isku duubnaada. Waa kaa, waan islaamayaa. Waa walaalkii Migil Mandala Jabuuti. Asalaamu calaykum.